12kii sane ee Muqdisho aan joogay waan iska jaraya, sababtoo ah waxba igama soo kordhin. De ma doorkiibar baa Maxamed Habiib inuu yidhaahdo dadkan soo dareerinaynaa, dadkana waan xeraynaynaa. Marna wuxuu yidhi dadkii waan fadhiisinay oo guryahoogii bay ku noqdeen, iminkana waan soo bixinaynaa. Marka taasi dowladnimo maaha. Saddex jeer baan xildhibaannimada waayey. Waxaan ku waaynaa Hawiyana ima dhalin, mana qabin, dami jadiidna mana hayn.
Waayahay Xidig, dee waxaad bixisay talooyin badan baad xildhibaanada siisay. Haddii si uun ay u idhaahaan, ma Xidig baa maanta annaga Somaliland naga wacdiyaya, maadaama muddo dheerna dee Soomaaliya joogay, maxaad ka leedahay?
Dee anu waxaan ahaa nin sida boqorada u nool, dee se keligii noolaan ahaa, maadaama dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladdaydii ay ku aradan tahay ama ay ka jirin meesha. Waxaan ahaa keligii noole. Dekadda biyaha iyo ta diyaaradaha saddexduba waxay ku yaalaan, been in laysku sheega maaha, ilkiya runba waa la caddeeyaa, waxay ku yaalaan gobollada Isaaqa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono fanaan caan ah, sidoo kalena siyaasadda hadda muddo ku jiray. Waa Farxaan Muuse Cige oo Xidig ku magac dheer. Arrimo badan ayaan ka waraysan doonaa, istuudiyaha telefishinka ayuu marti iigu yahay. Ugu horreynse waxa aan weydiiyey bal hadda in uu ka jawaabo sidii uu ugu soo laabtay Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, saaxiibkay Badri Kosaar. Waan ku soo dhowahay TV Sky. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu marti qaadiin maanta oon la hadlo ummadda Somaliland ee daafaha adduunka inaga dhegeysanaysa iyo inta adduunka ku nool ee Soomaaliyeedba ayna maqlayaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii aan ku horeeyo hortii hortaba inaan waxaan ka soo kacaatimay dowlad deegaanka, magaalo madaxda Jigjiga, anigiiyo sharaf badane Ugaas Cabdirashiid oo ka dambeeyey soo guriyey hooyashadeedii. In badan baan maqli jiray ama aan adduunka markaan maraya la yidhaahdo dibad joog buu ka yahay ugaaskiinu, adiguna dibad joog baad ka tahay Somaliland. Sidaa haddana maxay tahay sidan hawshaasi? Hawshii waxay ku soo afjarantay 21kii August inaan ka soo galnay dowlad deegaanka, aniyo Ugaas sharaf badane oo ka dambeeyey. Barnaamij kasta ama hawl kastoo la qabanayo qof baa ku suntan. Agaasimaha guud ee duulistiiyo hawada Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oon anu u aqaano mustaqbalka madaxweyne mustaqbalka, oo ku dhac leh oo karti leh oo hufnaan leh, ayaa anoo Jigjiga jooga ila hadalsiiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Maxamed Cali, oon ka wadaa uu yidhi: war dalka dibadjooga ka ahaaninee haldoorkii dalkaa tiine, si aan dalkan hawsha aan u wada qabanno oo dhankeenna aan ka dheeli tirno, ku soo gurya noqda dalkiina hooyo. Sidaa daraaddeed wakhtigaas ayaan ku soo guryo hoyday Somaliland.
Markaad dalka kusoo laabatay, Boorama ayaa xarun ku ahayd ood fadhiisatay. Bal hadda Boorama waxaad ogeyd in mudaharaada ka dhaceen oo aad halkaa timid, maxaad ayadana ka oran lahayd?
Horta inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Muddaa ka soo wareegtay Bedri Kosaro inaan tacsiyadeeyo. Waxa weeyaan markaan mashkiladii markay dhacdo waagaa loo beriyaa, habeen kolkay mashkiladi dhacdo waagaa loo beriyaa. Aniga inaan ka hadli waayo maalintay hawshu adkayd ee maaragtay team Waraf ay magaalada ay maaragtay dhibtii dhacday ee ciidanka Somaliland xamastii ay ilaalinayeen xabadda ay la dhacayeen, inaan meeshaan joogay kama hadal. Waxaan uga hadli waayey dee waxa weeyaan maxaan ku hadlaa, maxaanse ka hadlaa? Hawshaasi ayaanta ma aan tacsiyadeyn, kama hadal. Maantase waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay noo boogadhayo, inta caafimaad qabtana qalbigooga burcad Ilaahay isku keen mariyo. Marka waxa weeyaan dhibtii dhacday maanta waxa ka dambeeyey hambalyo kale oo Somaliland la ictiraafay. Waxaa nasiib u yeeshay madaxweynayaashii intaa ka soo shaqaynayay Somaliland ictiraafkeega inuu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali ay ku yeeshaan Nasiib oy maaragtay hoodii ayaan u yeesheen ina wixii intaa laga shaqaynayay 34kii sano ina maanta ictiraafka marka la helana waxay noqonaysaa sidan loo helay waa inuu jawigu isbedelaa oo page cusubaan furanaa. Somaliland way fadhiyi jirta awal oo lama arkayn, maanta United Nationkay tagtay hadalkeygu. Ta kale labaad, ictiraafkani waa inuu page cusub inoo furaa sida au maaragtay inanka jooga Oog ama Burco jooga, inanka Lowya Caddo joogiyo, inanka Saylac joogiyo, ka Lugayo joogiyo, ka Boorama jooga, waa inuu shaarka u jeexjeexaa sida raggaa dhalinyartaa kale ee iyaguna Somalilanderka ah. Marka si Somaliland la yidhaahdo ina Isaaq loo arko maaha oo Isaaqna isagu isku arko Somaliland inuu isagu leeyahay. Waxa weeyaan Somaliland iminka way ka baxday tii qabiilka iyo tii cunfiga, waxa albaabada u furmay inay ictiraaf noqoto. Ictiraafkiina page cusub in la furo ayuu u baahan yahay.
Farxaan Xidig, xaaladda markasta kusoo noqnoqota gobolka Awdal, bulshada gobolkaas marmarka qaar waxaa la yidhaahaa waxaa u qacan haadisaa Soomaaliya. Adigu halkaa waad joogtay, midnimada arrinkeeda iyo guud ahaan iyo dadkaasoo mararka qaar halkaa loo tiriyo, casharka iyo arrinka aad ka odhanaysaa muxuu yahay?
Bedri, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aal loo baahan yahay ina dadka laga haqabtiro oo loo iftiimiyo iyaad weydiisay. Taariikhdayda haddaan dib u noqdo, 12 sano ayaan Muqdisho joogay. Iminkana Boorama waxaan joogay 4 bilood ku dhowaad guuxa dadweynaha, bil iyo waxoogaana waxaan joogay Hargeysa. Guuxa dadweynaha ee koonfur iyo guuxa dadweynaha ee Boorama ama Awdal iyo Sale iyo Gabiiley iyo ka Maroodijeex ee Hargeysa, intaba waxa weeyaan waxbaan ka odhanaya. Waxaan ku horeeya ee Muqdisho, 12 sanaan joogo. Dee Muqdisho dad xariir oo fiican oo Soomaaliyeed baa degan. Haddii hay meel xun tahay, anuuna weligay Muqdisho arag una gobolkaana u dhalan, 12 sano ma joogin. Taasi waxay caddaynaysaa inaan de anu waxaan ahaa nin sida boqorada u nool, dee se keligii noolaan ahaa, maadaama dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladdaydii ay ku aradan tahay ama ay ka jirin meesha, waxaan ahaa keligii noole. Marka 12kii sane een ku noolaa, waxaan maanta aan dadkayga Awdal jooga ee Gebile ee Saliid jooga ee Somaliland ku nool ina maanta Muqdishaa looga gacan haadinaya, anaa taariikhdaade anaa hayan caddaynteedii oo waaye araga. Kolkaan hoos ugu dhaadhaco, anugu waxaan ka soo jeedaa qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mida oo Gadabuursi la yidhaahda ayaan ka soo jeedaa. Xildhibaanada u matala Soomaaliya yidhaahda waan matalaa, ninku ama waa inuu gabadhu waa inuu Hawiye qabaa ama waa inuu Hawiye dhalaa, ninkana waa inuu Hawiye qabaa ama Hawiye dhalaa, midna waa inuu noqdaa Dami Jadiid. Saddexdaa mid hadduuna ahayn, anaa ka mida. Saddex jeer baan xildhibaannimada waayey. Waxaan ku waaynaa Hawiyena ima dhalin, mana qabin, Dami Jadiidna mana hayn. Marka waxa weeyaan dhallinyarta ree Awdal ee maaragtay marka ay wax dareemaan calanka buluuga, calankaa buluuga ah waxa nooga afdalsan oon anu waaye aragu ahay dalkeenna hooyo Somaliland. Somaliland waxay ku suntan tahay wadaniyad iyo Soomaalinimo. Raartii 60kii ay qaateen iyagoona su-aalna isweydiin, wax maaragtay qorshe ana samaysan ama aan kala gelin agreement, waxba kala gelin bay calankii ay u dhiibeen. Halkii waa mahadsantahay la odhan lahaa. Waxaan warar badan dadka waaye aragga ama la soo shaqeeyey talisyadii hore ee Soomaaliya la soo shaqeeyey ee reer Somaliland waxaan ka maqlaa inay maaragtay lala yaabayeyba oo magac loo bixiyo la yidhaahdo kelmad anan iyaga qaban ma qaldaan, nacam, qof qaldan oo meel khaldan yimiday, oo welibana madaxweynihii Allah u naxariistay ugu horreeyey Aadan Cadde oo yidhi weli diyaar ma nihine, inaga waxa weeyaan maad iska joogtiin meeshiina oo horta dowladnimadiina ay tis qaadi lahayd. Qiiradii haysay iyo shantii maaragtay la raadinay ay Somaliland raadinaysay, waxa weeyaan anaa ka mida waan soo waayey. Marka tan kale ee labaad ee maaragtay calanka Awdal State, Awdal State wadahadal baa noo socda, hordhac baanahay, oo dadkii meeshaasi inay dalkoogii u soo hiloobaan, sababtoo ah ictiraafkan laftigiisa aan ka sheekaynaya waxa keenay Sheekh Khadar, sheekh la yidhahdo oo masaajidka Safari oo nagu tujiya, Allah xafidee, wuxuu yidhi container bay Somaliland ku xidhnayd. Containerka siday ugu xidhnayd bay aragtay bildaan yar oo meel ka muuqata inay isku jujuubtay ka baxdo Yuhuudda, ina meesha maaragtay Israa'iil hay Somaliland maanta ku faraxdo inay ictiraaftay. Xasan Sheekh maaragtay dowlad xumadiisa, hoggaan xumadiisa iyo unukaale iyo looma joojinayo iyo isku caanashubtii keligii ahaa, siyaasad xumaanta koonfur ka muuqatuu Xasan Sheekh aabbihii hooye u yahay baa keenay inay Somaliland maanta hay albaab jihadaa ay qaado. Mid baan ku darsanaya. Mar haddii ictiraafkii yimiday, sidaan horeba u sheegay, ina baash cusub la furo waa muqadas. Sidii loo odhanayay Somaliland waa muqadas, waa muqadas ina maanta aan dowladnimo ku shaqayno, oon dowladnimo ku wada aan u wada fadhiisano, oon ku heshiino, oon qaraaro ku gaadhno. Dese sidii huwantii ayadee hore ma soconayso, oo ah waxa weeyaan dekadda qalalan, dekadda biyaha iyo ta diyaaradaha, saddexduba waxay ku yaalaan, been in laysku sheega maaha, ilkiya runba waa la caddeeyaa, waxay ku yaalaan gobollada Isaaqa. Annagu badna waan leenahay, berrina waan leenahay, dhul maaragtay dekadda qalanaan iyo baddii iyo aeroboortkiiba waan leenahay. Waxa albaabada loogu xidho containerka in la furo waa daruuri, waana muhiim.
Xaaladaha Boorama ka taagan, maadaama dee deegaankana aad ka soo jeedo, mararka qaar siyaasiyiin baa si uga hadla oo la yidhaahaa xaabay kusii shidaan xaaladda halkaasi ka taagan, maxaad ayaga leedahay?
Taasi shalay waxaan daawanayey rag walaalahaya oo maarata xildhibaana oo qiimo badan igu leh oon qadarinayo, hadalkoogii ma naqdeeyo. Se waxa weeyaan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Maanta boogtii weli halkii iyadoo oona ka bogsan in maanta haddana la yidhaahdo hadday sidaa la yeeli waayo sidaabaa la yeelayo. Madoorkiibar baa Maxamed Habiib inuu yidhaahdo dadkan soo dareerinaynaa, dadkana waan xeraynaynaa. Marna wuxuu yidhi dadkii waan fadhiisinay oo guryahoogii bay ku noqdeen, iminkana waan soo bixinaynaa. Marka taasi dowladnimo maaha, xildhibaannimo afkiisana maaha. Inay xildhibaanadu waxay ahaayeen ay soo urursa iskugu yimaadaan urur oo yidhaahdaan golihii degaanka, wakiiladii iyo guurtidu waa inay intay isku wada yimaadaan hay shirkaa jaraa'id qabtaan iyagoo u midaysan inay hadaf qura wada leeyihiin. Mase laba nin inay hadaf yeeshaan, taasi caqligu ma qaadan karo. Marka waxaan leeyahay caqligu ha soo noqdo. Siiba welibana waxaan ku sii cirbinayaa dowladda Somaliland waa inay dadkayga u tudhaa, waa inay dadkayga waxa weeyaan ka tuulada yar ku nool iyo ka caasimadda ku nool iyo ka magaalada kale ku nool waa inay anu Yurub iyo Maraykan iyo Australia ka imid. Waxa weeyaan dowladnimadu hoos bay u dhaadhacdaa meel walba, tuulo walba iyo magaalo madax kasti iyo meel walba. Waxa weeyaan MCH hadduu leeyahay, laami hadduu leeyahay, iyo layr hadduu leeyahay, iyo biyo hadduu leeyahay, mid walba waxa weeyaan way siman yihiin. Waa kaas.
Waayahay Xidig, de waxaad bixisay talooyin badan baad xildhibaanada siisay. Haddii si uun ay u idhaahaan ma Xidig baa maanta annaga Somaliland naga wacdiyaya, maadaama muddo dheerna dee Soomaaliya joogay, maxaad ka leedahay?
Kelmaddaasi meesha way qabataa. Iyaga ma wacdiyayo ama ma naqdiyayo, dese waa tuhan wada leenahay, marti kama yihide Somaliland. Waxa weeyaan hadday iyagu xildhibaan u noqdeen, aniguna iminkaan xildhibaan noqonayaan ku socdaa. Welibana kolkaan noqdo wakiilada inaan guddoomiyaha baarlamanka aan noqdaan doonaya oo halka kursiga ugu sarreeya inaan fadhiisto ayaa hadafkaygu yahay. Iimkayga ama ujeedadayda iyo noqodkayga aan soo noqday, sawirka ii baxaya een dalkaygan waxaan ka qaban karo halkaabaa ii bannaan, halkaabaan u socdaa.
Maan la oran karin Xidig markii uu dee Soomaaliya waxba ka soo waayey oo midnimadu aaminsanaa oo wakiilaa Laascaanood tegey ayuu halkan imid si uu xil u helo, maxaa taa ka leedahay?
Laascaanood waa su-aal fiican baad weydiisay. Laascaanood horta dad badan bay iya yar weydiiya. Horta se waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa magaalo madaxda qaranka Somaliland, Hargeysa. Markaan imiday sawirkan ka haystay iyo wixii maskaxdayga jira way iga maydhantay, sababta.
Gaari kasta iyo qof kastoo ay ag maraya, "Dalkaagii hooye kusoo dhawow, dalkaagii hooye kusoo dhawow." Farxaanoo adun baa naga xanaaqay. Xanaaqaan xanaaqayna waxayd hooyadeedoon adduunka ugu jeclaa ee aaskayga la ii diiday. Marka inaan xanaaqo waajib baan u lahaa. Tan aad i weydiisay ee Soolna niyo waxa weeyaan, horta ragga waan hambalyeynayaa, waa rag xaqudirir bay ahaayeen. Waxa weeyaan dhib badan baa ku dhacday. Inaan garab joogsado damiirkayga i siinaya. Waxaan iminka Somaliland amba aan u joogaa waxa weeyaan hadalladan lagu soo tuuraya iyo tuurahan loogu taagan yahay, raggii gaashaanka u noqonaya inaan noqdo damiirkayga i siinaya. Kolkaa waxaan kolka taariikhdii la iiga sheekay ama taariikhdan ogahay, USB baan isku ahaan jirnay raggan, maxaa la Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gadabuursi. Tii baan layrkii baan shidayay oon dabaqayay. Markaa ceeb iguma ahayn dad Somalilander oon garab joogsanayo. Tan Muqdisho had Kowsaro iga weydiisay, raggaa xildhibaanada ee ku soo baxaya qabiilka Hawiye la yidhaahdo, mas ee cisho dhaweyta haddana ka hadlay Muqdisho ee lahaa haddii dadkayaga Awdal ama Salali Gabiile saa loo yeeli waayo, tallaabaan ka qaadana. Waxa la yidhi riyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn. Raggaasi waxay ka matalaan ma jirto. Anoona xildhibaan ahayn, wasiirna ahayn, baan ayaan Qawrax ku yaroo Qawrax la yidhaahdo oo dhalinyara oo Camuud ka baxay oo sharci yaqaan ahaa baa gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Si looga riixido kursiga baa la yidhi isku day laaluush. Waa la xidhay, 3 bilood buu xidhnaa. Boosaasaan intaa ku maqnaa. Markaan imiday, raggii wasiiradii iyo xildhibaanadii intay togeen baa loo diiday. Maalin quraan ku soo daayay. Yar la yidhaahdo Guuleed oo Guuleed Qarboota la yidhaahdo, waxa weeyaan nin bay is afdhaafeen, fariin buu u qoray, cod buu u duubay, CID da qabatay, xabsiga weyn baa la geeyey. Waxaa loo bedelay nin Shabaaba ina isaga lagu bedelo. Kiina waan soo daayey. Ilaahay khayr badanaa siiya Shuuta, abaal baan u haya. Waa waxyaalaha Soomaaliya ay maaragtay weligeed u da'ayn, musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga iyo nukaalada. Taas oday Muuse la yidhaahdo oo macallin ahaa baa gabadh yara ardayada u ahaa buu ka yidhi sidan iyo sidan. Waxay tidhi Shabaab weeyaan. Waa la xidhay. Markaasaa Godka Jilcow la geeyey. Wuxuu ku xidhnaa 3 bilood. Qof u tagaa la waayey. Waxa la yidhi qof wakiil ka noqda xildhibaan ama wasiir mooyaane qof kale lama sii deyna. Kolkay u tegi waayeen buu yidhi, Farxaan muna joogin dalka? Wuu jooga. Aroortaan u tegey, kolkiiba gacantaan soo qabsaday. Soo nin kale oo darajo haysto oo saddex diglaa oo ka shaqeeya ciidanka badda ayaa darajadiisa si looga qaado maxkamad loo mariyo oo darajada looga qaado ayaa meel walbaan u maray, waa la soo daayay. Darajadiisa imika u haystaa. Marka waxa weeyaan xildhibaannimadu maaha darajo la qaatee oo adeega dadka weeyaan, xilku ha ku dhibo. Marka ragga Muqdisho jooga ee ka u goodinaya Somaliland, Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland anigu meesha iminka gaari baan keligay wataa, meel walba maraa, meel layga salaamo mooyaane maaragtay wax warwaro ama oo dhiba oo nabadgelya darro la'aana ma dareemo. Marka dalkeennu nabadda ha la adkaysto. Hawshaas halkaa ka socota. 12kii sano in Muqdisho joogay, waxa weeyaan Etoobiya 7 sano oo Talyaanigu haystay bay iska jiraan oo taariikhda adduunka way ka dambeeyaan. Aniguna taariikhdii aan nolosha soo noolaa 12kii sano in Muqdisho aan joogay waan iska jaraya, sababtoo ah waxba igama soo kordhin de, waxaana keligii nool malaha marka.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Farxaan Muuse Cige oo Xidig ku magac dheer oo waraysi aan kaga qaadayay istuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa. Anigoo Betri Koosaar Maxamuuda baana waraysanayey. Intaan dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.